Ahoo igu xanaaqday oo ilahayd qof bilaa sharafaa tahay, maxaad wadankaaga saa ugu bahdilaysaa i dhahaysay baan arkay, bay tiri. Gabadhii markaan arkay baan ka daba orday. Waxay tiri gabadhii inaan la hadlaan isku day, way idiiday inay la hadasho. Waan baryay, waxaan bay tiri, please, inaan wadankayga ku noqdaan rabaaye, i caawi oo saan wadankayga ugu noqon lahaa iga caawi. Waxay tiri intay istaagtay isoo fiirisay, waxay tiri, kaa dhab miya ahaa? Wadankaaga seed ugu noqonaysaa? Marka naagta wixii la ogaa Twitterka ku qoraysa sooma tiid adi? Ma naagta ehelkeeda ceebaysay ee hooyadeed iyo walaaladeed ceebaysay ee xataa aabaheedii dhintay ceebaysay, wadanka dhan ceebaysay baa hadda waddan ku noqonaysa? Maxaa kaa qaldan, bay tiri. Ma daroogaysan tahay micnaha, mise maskaxdaadu waa caadi? Markaasaa waxaan ku iri, bay tiri, aan meel fadhiisano, qisadayda dhan baan kaaga sheekeynaya, Twitterka qisadiisaan kaaga sheekeynaya. Waxay tiri sheekadayda dhan baan gabadhii u sheegay, ilaa Twitterkan iyo waxaan wax qoro inuuna anigaba ahayn iyo aniga dhanba in la imaamulinayo, gacanta la igu hayo, wax walbaan u sheegay. Markaasaa waxay tiri, waxaan kuu geynayaa nin aan qaraabanahay oo ka shaqeeya safaaradda Sacuudiga. Ninkaasaa safaaradda ku geynaya, safaaraddaa ku caawinaysa. Markoo wadankiibaa lagula hadlayaa si oo hadhow markaa tagta aan laguu xidhin oo laguu ciqaabin oo laguu dilin. Waxaa ku caawinaysa safaaradda, dhibka ku haystoo dhan safaaradda u sheeg. Way ii kaxaysay. Waxay tiri wiilkiibay ii geysay. Wiilkii wuxuu igu yiri, bay tiri, waad qaldantay, gabadh yaroo dhalinyaro ahaa tahay, dhalinyaronimadaadii yaraantaada laga faa'iidaystay. Wadamadan aad arkay sida lagu leeyahay xor weeyaan, xuquuq bay u doodaan, waxa wadankaaga ka dhaco kale wuu ka dhacaa. Dad waxaa jooga is abuse gareeya, dad waxaa jooga isdila, dad waxaa jooga faqiiriina, dad waxaa jooga isxukuma, dad oo iscadaadiyo, yacni iscabiidsada, dad waxaa jooga aan waxbaba akhriyin, aan waxbaba baranin, dad waxaa jooga nolosha ka dhacay oo daroogo cun oo darbiyada iska seexsexda oo baahan oo tuugsada. Yacni wadamadana ma aha, buu yidhi, bay saad adigu u malaynaysid. Dadkan looyarada ahna lacag bay waxaan ku qaadanayaan inay adiga ku bahdilaan, wadankaaga bahdilaan, lacag bay ku qaadanayaan. Si aad marka wadankan deganaanshiyo uga heshid waa inuu baxar lagu geliyo. Si aadan wadankaagii ugu noqon karin qof dembiila, waa inaad wadankaagii ka noqoto. Marka waxaanoo dhan waa wax oo iska dhaca oo dadka dhalinyarada maskaxda lagaga bedelo. Safaaradan ku geynayaa, kabacdina wadankaagii baa lagaala hadlaya, adoo nabadgelya had wadankaagii ku noqonaysaa, waa haddaad rabto inaad wadankaagii ku noqoto. Waan rabaa baan in bay tiri. Ani jihadii dhan baa iga dhuntay. Dadka qof aan aamino iyo qof aan waxu sheegtay, meelaan u socday, meelaan ka socday waan kala garan lahaa. Inaan hooyaday iyo walaashay ku noqdaan rabaa. Walaalkayna wadankan uu ku xidhan yahay. Walaalkaa waan ognahay buu inuu wadanka ku xidhan yahay, kiiskiisana waxaa gacanta ku haysta safaaradda, oo mar kastoo yacni maxkamadda la keenayo safaaraddaa u doodo, looyaraan u qabanayo walaalkaa gacanta kiiskiisa annakaaba ku hayna, waan ognahay inuu xiran yahay. Oo waxaa lagu haystaa yacni isku day dil, isagoo qof dili raba in la arkay oo weerar uu geystay baa lagu haystaa. Yacni muddo kadib inuu xabsiga kasoo baxaan rajaynaynaa walaalka. Adigana safaaraddan ku geynayaa. Waxay tiri waxaa ila ballamay beri. Gabadhii Faaduma ahayd buu ku yiri, bay tiri, gabadhan hadda ha iska baxdo, beri halkan iigu keen si aan u kaxeyn safaaradda u geeyo. Waxay tiri naagtii looyaradda ahayd ee la odhanayay Bianca show dabagal bay igu haysaa, waaba say Haajara sheegaysay. Way isoo wacday, waxay tiri, ii imo, waan kuu baahnahay. Waan u tegay xafiiskeedii. Markaan tegay bay tiri, soo fadhiiso halkan. Waxay tiri waan fadhiistay, laptopkeeday ii daartay, fiidiyoyadan daaway igu tiri, bay tiri. Mise waaba fiidiyoyo oo anoo qolkayga iskaga jira la iga duubay. Show qolkayga ilaa musqushaydaba camera ku xiran. Waxay tiri anoo bilaa xijaaba, anoo qolka iska dhex socsocdo, anoo musqusha ku jira, anoo qabaysanaya, anoo timaha shanlaysanaya, anoo dharka hurdada qaba, anoo qaawan, anoo cunto cunaya. Waxay tiri aniga intaan naxay baan waxaan ku idhi, bay tiri, xaqiirad baa tahay, naag xun oo dulliyad ahaa tahay, masaanaad qof loo yaroo sharci bartay aad ku tahay? Maxay tahay fiidiyoyadan? Markaasaa waxay igu tiri, bay tiri, haddaad ku fikirtid inaad waddankaaga ku noqoto oo aniga shaqada aan haysta aad iga carqaladayso, dhib ku keenta, haddaad hal maalina ku fikirto, fiidiyoyadaas maan Twitterkaaga ku fasaxaya aniga caalamka oo dhan. Naagtaadii iska dhigaysa naag sharaf loo xuquuq u doodayso, saan oo kan ahoo kan ah, waxaasaan, waxay tiri, aan hadhow caalamka oo dhan ku baahinaya. Kadibna adiga iyo sharaftaada iyo waddankaad sheegaysa iyo caa'iladaada waad isla ceeboobaysaanbo. Midda kale, waxay tiri fiidiyoyada waxaa ku jira marar oo ani iyo Jamaalo, waxay tiri, isla hadlayno oo qolka ku jirno, aniga isagoo keliya aan qolka ku jirno, oo mar aan isdagaalayno. Waxay tiri uu isku dayay inuu i dejiyo, leeyahay fariiso, fariiso. Waa maalmihii, waxay tiri, u horreysay ee naagtan, waxay Twitterka soo dhigaysa aan ka xanaaqsanaa een qaylinay, isagoo isasabayo idejinayo, fadhiiso, fadhiiso, ilaa xataa wax kasta, waxay tiri, wuu ku jiraaba fiidiyoga. Waxay tiri anigii waa naxay. Waxaan imid marka, maxaad rabtaa si aad fiidiyoyahan u faafinin?
Maxaad u baahan tahay inaan kuu sameeyo? Waxaan u baahanahay inaad ii samaysid, maskaxdaada ka saar fikirka ah waddankaygii baan ku noqonaya. Waayahay baan idhi, wax waddan oo ku noqonaya ma jirtee, please iga delete videoyahan. Waayahay bay tiri, waan delete-ayaa. Waxay tiri dad wada buste iyo barkin iyo joodariyo iyo waxbaaba xafiiskii soo galayba. Xafiiska meeshiisa dambe, meelahan fadhiga lagu fadhiista qaybtiisa u dambaysa yaaba la ii dhigayba buste iyo gogol iyo joodaryaal. Halkanaa deganaanaysaa lagula, xataa qolkaagii ma aadaysid. Aniga waxay tiri waan yaabay, maxaa qaldan oo xafiiskaaga dhexdiisa iseexinaya? Maya, bartanaa deganaanaysaa ilaa aniga shaqaan haystaa, shaqaa ii dhammaystirmaysa muddo isbuucyaha, isbuucyadaasna bartanaa deganaanaysaa. Meeshan kama baxaysid, macadna ma aadaysid, qolna ma aadaysid, meel aad aadaysana ma jirto, bartaasaad ku jiraysaa ilaa inta shaqadayda aan ka dhammaysanayo. Markaasaan waxay tiri anigii qayliyey oon idhi maxbuus maan ahay, micnaha ma ii addoonsanaysaa? Waxbaan xorriyad u doodayaa baad lahayd, adigii baaba ii addoonsanaye. Aniga iyadii baa waxay tiri isku buuqnay. Waxay tiri ani buuq dhan uma baahni, fiidiyoyadaasaan fasaxaya, haddii kale deganow halkaas. Maalinkii sidii bay ku dhammaatay. Hameenkii anoo waxay tiri meeshii ku dhex fikirayo, arliga dhan inta xafiisigii wixii nalalkii la wada damiyey uu mugdi yahay, oo marna daaqada intaan furo banaanka iska eegeegaya, marna meesha ku dhex murugaysan oo ku dhex fikiraya uunbaa waxaan maqlay bay tiri hal mar qof le "Saara, Saara" oo ka dhex hadlaya tiri xafiiska. Aniga waxay tiri waan yaaba, waxaan isiri maxay tahay hameen madowgan qofka Saara kule kuu yeedhaya? Waxay tiri haddaan wixii dhegaystay codkii aniga xaggayga wuu usoo socdaa, waan dhuuntay, kuraasta fadhiga gadaashoodaan ku dhuuntay. Waxay tiri qofkii meesha soo istaagay, "Saara, Saara, aniga waaye, Haajaro waaye, soo bax" bay igu tiri. Meeshii baan kasoo kacay, waan soo baxay. Markaasaan arkay bay tiri qof oo isaga dhanba qaba waxan oo wejiga la gashado, qinaaca ah, maskaraati qof qaba oo indhaha bes ka muuqdaan. Markaasaan idhi bay tiri haye Haajira haddaad tahay, maxaa isla qarinaysaa? Meesha kaamirooyin baa ku xiran oo kaamirooyinku inay i qabtaan baan diidayaaye, inaan ku caawiyo on ku badbaadiyaan rabaaye, soo bax. Markaasaan idhi bay tiri seen kugu aaminaa marka Haajara, qofkii saaxiibka ila ahaa ee looyaradan u shaqaynaya jaajuusada ahayd sooma tihid adi? Mayay tiri, hadda waan qaldamay, qaladkayga inaan saxaan rabaa, waan ku caawinayaa. Gabadhii Faadimo ahayd ee ninka safiirka la shaqeeya kuu geynaysa gurigeedii baan ku geynayaaye, ma ku caawiyaayo, ma kaa saaraa meeshan mise waad ku jiraysaa? Maya, i caawi baan idhi bay tiri, iga saar. Gacantay isoo qabatay, way ila soo orday. Waxay tiri banaanka waxaa ku diyaarsan gaadhi, gaadhiga yaa ku jira? Hal nin baa ku jira, ninkana waa wiil aniga saaxiibkay ah oo inala shaqaynaya, waxba ha ka warwarin bay i tiri. Anoo naxsanoo isla tan run miyaa oo miyay ku badbaadinaysaa mise baxar kale ku gelinaysaa bay waxay tiri gaadhiga markaan saa u galay, boorsadaydii iyo sharciyadeydii iyo waxayga dhan ay iigu jireen ilaa baasboorkaygii baa waxay tiri gaadhiga ku dhex jirtaba. Markaasaan waxaan soo boorsadaydii ma ahaa? Waa boorsadaadii, xageed ka keentay? Qolkaagaan ka soo qaaday. Oo qolkayga furihiisiyaa kusii wuuba qufulnaay. Markaasi waxay tiri adu ma waalan tahay? Qolka inaan kula deganahay ma ogid miyaa oon furahaaga koobigiisa aan haysto? Qolkaaga xataa kaamirooyin iyo wax kastaan ku xidhay, fiidiyoyada dhan waxa naagta looyarada u keenay aniga. Markaasaan waxay tiri xanaaqay oon iga deji gaadhigaaga u quba qabto bes. Waxay tiri isdeji marka, saas ma ahani. Markay naagtu idhahaysay gabadhan la yiraahdo Saaro qolkeeda kaamirooyinka iigu soo xidh, waxaan u malaynayay inay dabagal kugu hayso, ku ilaalinaysa bas cidda aad la hadlayso, dadka aad la xidhiidhayso inay ku ilaalinaysaan u malaynayay, inay ku duubayso uma malaynaynin. Laakiin dhib male, fiidiyowadaas ma kashifaysay tiri naagtaas, waa naag looyarada, sababtoo hadday fiidiyowadaas kashifto iyada sumcadeedii sharafteeda hoos u dhacaysa. Midda kale inay fiidiyoyada iyadu sheegtay haddaad adigu sheegtid inay looyarad ku ahayd, ileen waa la ogyahay, sumcadeedaa dhacaysa, kadibna inay wax sumcad darro u keenaya iyadu ma samaynayso. Aday kugu handadaysaa ay kugu hanjabaysaa ma ahana inay fiidiyoyadan fasaxaysa ma ahane, ma fasaxayso, taas ka shakila oo way igu tiri bay tiri. Gabadhii ahayd Faadumo gurigoodii bay igeysay. Gurigii markay igu wareejisay waxay tiri way iga noqoto. Waxay tiri waxaan rajaynayaa inaad icafiyi doonto. Way iska tagtay, gaadhigii bay ku laabatay. Faadumadii baa waxaan ku iri bay tiri i caawi, wiilkii aan la balansanaa sababta aan ugu iman waayo waxay tahay dhib baa igu dhacayoo naagtii looyarad ahayd baa igu dhex qoflatay xafiiskeedii. Hadda gurigaaga caawi iseexi, subaxiina ninkii oo safiirka la shaqaynaya iigee. Gurigii baan seexday Faadumo hameenkii. Subaxii baa waxaa la igeeyay bay tiri safaaradii. Muddo yar oo isbuuca kadib waxaa ii hirgashay inaan noqday qof dembi la'aana oo waddankeedii ku noqon karta. Sidii baa waxay tiri waddankayga usoo noqday anoo cabsanayo sidaas u gargariiraya. Safaaradda maxaa i keenay bay tiri airportka Faadumo iyo shan qof oo qaraabadeeda ah. Xataa waxaan idhi bay tiri waan baqayaa, keligii airportka ma aadi karo, naagtii looyarada ahayd baan ka cabsanay inay iga daba timaaday, intay airportka iga soo qabato haddana ay meel igu qufulataan ka baqayaay, hala i raaco. Ilaa intay diyaaraddu kacaysa waxay tiri Faadumo iyo ehelkeedii baa ila joogay oo ii raacay airportka.
Kabacdi waxay tiri, waxaan naxsanaado oon boqo oon gargariiraba, waxaa ii suurto gashay waddankayga inaan dib ugu soo noqdo oon ka soo degay, bay tiri, magaalada Riyaad. Markaan Riyaad sidaas uga soo degay een cagaha aan usoo dhigay baan isiri, bay tiri, haddaad dhimatana waddankaaga ku dhimo, haddaad badbaadana waddankaaga ku badbaad. Walaalkaana marka xabsiga laga soo daayo kolley wuu kaa daba iman doonaa, ama ha ku dilo ama ha ku cafiyo. Hooyadaa iyo walaashaana markaad hadda u tagto waxoogaa way kugu qaylinayaan, way ku canaananayaan, kadib way iska kaa cafiyayaan. Ama waxaaba laga yaabaaba faj'a inay ku noqoto markay adiga ku arkaan inay yaabaan oy masluumiin yacni ay noqdaan oy aamini waayaanba inaad usoo noqotay, markaaba ay ku cafiyaan. Go-aan baan, waxay tiri, aan gaari geysinimana waxaan isiri, ama walaalkaa ha ku dilo ama ha ku daayo, ama walaashaa iyo hooyadaa ha ku cafiyaan ama ha daayaan, waddankaaga ku noqo. Waddankaygii baan sidii ugu soo noqday, magaalada Riyaad baan kusoo noqday, bay tiri. Halkaas ayay kusoo gabagabaysay qisadeeda Saara. Walaalkeed markii xabsigii laga soo daayay Sacuudiga markuu soo noqday, iyadii walaalkeed wixii kala qabsaday waxaas may sii faahfaahinin, laakiin waxay tiri, anigu waxaaban qaatay go-aan ah inaan isdhiibo, walaalkay ama ha idila ama ha idaayo, waddankayga aan ku dhinta haddaan rabo. Sababtoo waddankii dhannaayeen tagay, waxay tiri, waaba fahmi waayeyba nin khaa'ina, naa kaloo khaa'imada, wax gaangisa, wax isxabadaynaya, naxdin, shoog. Walaalkayo intuu waddankii dhanaa igaga daba yimid, qolkaygii iigu yimid, aniga dhanba, waxay tiri, khalkhal iyo waxaaba igu dhacayba. Si waxaa noqday, bay tiri, dhowr bilood baan aan waddankaa ku maqnaa. Dhowrkaa bilood wallaahi, waxay tiri, xataa si fiican umaana seexan. Maalin kasta, waxay tiri, waan fikiraya uun, mar ninkanaan fahmi lahaa, waxaan islaa muxuu isla bedelay, mar ninkii baaba wuxuu igu noqday, bay tiri, qof dilaa ah oo daroogaysta ah oo nooc kale ah, mar naagtii loo yaradahayd baan fahmi waayey, mar ardaydii aan iskuulka isla dhiganayna mid la dilo, mid khaa'in igu noqda. Anigii dhan, waxay tiri, waxaan isiri shoog baabad ka bixi weyday, waddankaaga ku noqo, kabacdina isdhiib, wax allaale iyo wixii dhici doona ma ogidi, Ilaahay iska tala saaro. Qisadeena Saara qisadeedii intaas ayay kusoo gabagabowday. Haddaad nala soo bilaabatood halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa oo ilaa part 1 la socotay iyo ilaa part 4. Videoga hala share gareeyo asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, like fara badanna hala saaro. Lacag la-aan waaye, like-ta waa free. Aniga waxay ii tahay dhiirigelin, adigana waxba kaama dhimayso, ma garatay? Like-ta videoga ha lagu badiyo marka, hana la share gareeyo, asxaabtana ha lala wadaago. Wixii comment iyo talo iyo tusaale iyo su-aal iyo ra'yi ahana qaybta commentiga hala iigu reebo. Qofkii su-aal qaba waan uga soo jawaabaya sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Qofkii ila soo taliya, wixii ra'yi iyo nasiixa iigu soo darana waan ka aqbalayaa, insha Allah. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum.